Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaabka ay ula wareegeen ciidamada gaarka ah ee Iiraan markabkii oo hadallo badan ay kasoo baxayaan, gaar ahaan waan daawan doonaa videoga adoomahooda oo socda iyo sidii ay markaas taagtikooyinka u isticmaaleen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo lacagtii ugu horeysay ka qaaday bangigeeda, soo dhacay dheh, soo galay bangigeeda. Arrintan waa isdul taageynaa. Maraykanka oo taagan intaasoo markab ayaan celinay. Jaajuuska ay shalay Iiraan ay dishay, Israa'iiliga ah ama almuhim Yahuudiga ah ama Israa'iiliga ah, waa kana, waan isdul taageynaa isagana. Waxaan ku bilaabaynaa Donyland. Soo sidaa ma horta okaadi Donyland? Ha, waa sidaas, 100% saas. Ma maqashay waddanka ama gobolka la dhaho Donyland? Waa gobol cusub ama waddan cusub oo ka mid ah Ukraine. Donald Trump ayaa loo magac dari doonaa, Donald Trump Doni, ilan Donald marka lasoo gaabiyo mogta Doni ay dhahaan, macnaha Doni, hey Doni, saas oo kale. Ukraine madaxweynaheeda Zelenski wuxuu aada u fahmay, asaga un ma ahan, madax badan oo kamid ah caalamka waxay fahmeen Trump. Sidaa darteeda way ammaanaan, ammaanta uu jecel yahay, hadiyaday siiyaan, wuu jecel yahay. Wax alla waxa mathalan yani ammaan u eg ama un adiga ka dhigi kara qof muuqda oo adiga waxaasuu ii sameeyey, waxaasaa tahay un ammaan haddaan kuusoo koobo, waa sidaase aada u jecel yahay. Qofkii marka sidaa ku sameeya Trump ama tusa inuu ka dambeeyo Trump, yani waa hadday tahay jagan uu siinayaa, hadday tahay yani wax cafin uu cafinayaa. Marka Zelenski waa tii hadda kahor lasoo bahdilay, kadib way isfahmeen oo adig way heshiiyeen oo xaaladda okay noqotay. Ugu dambeyn waxay ku biyo shubatay in xataa Maraykankii uu u baahday Ukraine. Waa tan shalay video kaga hadlaynay. Ukraine hadda marka qorshe kale leedahay. Waxa ay doonaysaa dabcan in ay u bixiso gobol ka mid a waddankeeda Donyland, taasoo ujeeddada keliya ka dambeysa ay tahay in Trump la qanciyo, laga farxiyo, si dagaalka Ruushka oo u joojiyo, number one. Oo macnaha hadda ilaan moogta eedda inta badan wuxuu saaraa Ukraine, adinkaanaan diyaar u ahayn, adinka bahashasa ayuu dhahaa. Waxa ay doonayaan marka Ukraine iyo Ruushka dhexdhexaad xoogaa inuu ka noqdo oo Ruushkana pressure saaro si dagaalkan u joogsado. Ilaan Ukrainiinta yanihi dagaalkan dhib badan oo ku haya adduunkii ka hareen, inkastoo waxyaalo badan oo dhinaca difaaca ay ka faa'iideen haddii si loo fiiriyo, oo ay ka mid tahay robotyo 25,000 ah in waktiga yare hadda soo socda ay isticmaali doonaan oo ciidamo ahaan in ay u adeegsan doonaan. Haddana waxaa already khidmada ku jira, sida laleeyahay, 1,000 ilaa 3,000 robotyo ah oo caadi ula dagaalamaya ciidamada Ruushka, caadi caadi.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Hal cilad ay leeyihiin robotyada, laakiin inta kale waa wada faa'iido. Cilladda waxay tahay hadduu jaajarka ka dhammaado ayagoo furinta jooga ma soo laaban karaan. Macnaha yani ciladaasay leeyihiin. Marka wixii ay duubeen, wixii markaasi kada macluumaadkii dhan waa la qaadanaya. Haddii macnaha qof haddii lagaa qaatay maaha, macluumaadka una la qaadanaya. Ama laakiin wixii intaa ka harsan, qof ibni aadan ah dagaalka ayaa ogaga fiican. Ma baqaan cid haddee ay ka maqayin haddii la dilo oo macnaha yani la duqeeyo ma lahan. Waa aalad aalad lagu bedelayo iyo wixii la midka ah. Almuhim, taasi waa ta. Dhinaca kale, warbaahinta waxay soo saareysaa ninkan wejigiisa. Waxay leedahay waxa uu u badan yahay inuu yahay ninkii Muusaadka ka midka ahaa ee Iiraan ay dishay Oo Israa'iil aadka uga macnaha niyad jabisay ama uga naxisay. Iiraaniyiinta magaciisa ma aynan sheegin, Israa'iilna waxay ku tilmaameen sirdoonkooda magaciisa, laakiin Iiraan waxay sheegaysaa in ninkan uu ahaa Mossad, yani jaasuus ay leedahay oo Iiraan jooga, weliba ay ku tilmaameen nin jago sare hayay oo atomic agencyga oo macnaha Iiraan ayuu wuxuu ka ahaa employer, macnaha maya, atomic agencyga yani Iiraan iyo isku xira dheh qoladan IAEA, qolada kormeerta ayuu ka mid ahaa, macnaha shaqaalo ahaa oo weliba shaqaalaha sare oo nuclearka Iiraan iyo kada ay la socday. Marka kan ayaa loo badinaya sida laleeyahay inuu isaga yahay, ma yahay cid taqaan malaha, laakiin Iiraan inay shaacisay wejigiisa sida normaalka aha, yani waxay ahayd inaynan Iiraan shaacin cidda jaajuuska ah iyo disho iyo ama ay qabata iyo kada iyo. Marka kan waxaa lagu tilmaamaya macluumaadka uu bixiyey iyo halista uu ahaa iyo cadeymahay heshay Iiraan inay ahaayeen wax zaa'id ah. Sababta keentay Israa'iil inay ka naxdo arrinta jaajuuskaasi dilkiisa iyo inay arrinta saas oo kale tahay macnaha. Dhinaca kale Maraykanka waxaad arkaysaan waa maraakiibtii Maraykanka ayagoo sidaa u safan. Sawirka hadda ma aha dabcan, waa display yani. Marka CENTCOM waxay leeyihiin 31 maraakiib ayaan horta dib u celinay, kana celinay xuduud ii sheegay badda Iiraan ayagoo u socda ama dekadda Iiraan ayagoo u socda. Block-ga aan saarnay Iiraanna wuu soconayaa, wax soo geli kara na ma laha, wax ka bixi karna ma laha, sidaasay taagan yihiin.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ama Iiraaniyiinta ugu horeyn waxa ay sameeyeen shaleto videogan, lacagta waan usoo laabanayna hal mar. Video waxaad ku arkaysaa, cafwan aan dheereeyo ama weyneeyo, doonta markabka agtiisa markay sidaa u tagto ciidamaa saaran, ciidamadiiba marka amar ku bixiyey in jaranjarada loo soo dejiyo. Jaranjarada loo soo dejiyo, way fuulayaan, waad arkaysaan. Marka ay fuulaan gudahay u geli doonaan. Waa ciidamada Iiraan ee gaarka ah, weli way fuulayaan, way badan yihiin, yani ciidamo badan, maxaa yeele dhowr doomood ayay ku weerareen. Waad arkaysaan doomaha ay isticmaalayaan macnaha. Almuhim doomo noocaas oo kala duwan gudihii markay usoo galeen. Nacam, maraakiibtan ay qabteen Iiraan waa maraakiib ganacsi sida laleeyahay, oo ma ahan maraakiib ciidan iyo wixii lamidka ah. Laakiin ujeeddada waxay tahay maraakiibtan ay qabteen horta amaray diideen, amar diiday sameeyeen, inay istaagaanna way diideen, inay laabtaanna way diideen. Sababtaasaa ku kaliftay Iiraaniyiinta inay gacantooda macnaha lugtooda ay ku galaan dheh, adeegsadaan almuhim xoog. Dabcan way qabteen, wayna kaxaysteen maraakiibtan. Qaabkan marka waxaa lagu tilmaamay, Maraykankana uu ku tilmaamayo, ilaan labadaba is eedeynaya, ma ogtahay, adinka burcadbeed, adinka burcadbeed, adinka burcadbeed iyo wixii la midka. Laakiin qolana wadankooda ama xuduudooda dhinaca badda ayay joogtaa, qolana meel fogay ka timid oo sheeganaysa inay caalamka ka tahay ii sheegay ilaaliye, waa Maraykanka. Ama Iiraaniyiinta marka maraakiibta waaweyn iyo kuwa Maraykan ama kuwan kada ay badana waxay kula dagaalamaan doomahan. Waana tan hadda Maraykanka uu leeyahay, khubradooda ay leeyihiin waa mushkilada ugu weyn ee Maraykanka haysan doonta. Maxaa yeelay markab weyn oo macnaha Iiraan ay isticmaalayso waa la target garaysan karaa, laakiin waa doomo yaryar. Doomaha yaryarna waxay u dheereeyaan maxaa kaa galay. Xataa hadaf marka laga dhiganayo oo la duqeynayo, tusaale ahaan doonta sekonkii inta ay joogto halkaasay joogto, rar yani xoogay u soconayso. Iiraaniyiinta marka tacticadan ay isticmaalayaan, weliba hal doon iyo laba iyo 5 iyo 10 iyo ma ahan, hal mar ayay waxay diraan tobaneeyo. Marka hadafkee duqeynaysaa? Marka Maraykanka arrintan ayaa ay sheegayaan mushkilo inay ku tahay ciidamada Maraykanka ee badda. Ama maraakiibta Maraykanka meelaha ma ka dhow yihiin? Maya, kama dhow. Qaabkani marka u isticmaaleen shaleeto, waxaana loo hadalhaya waxay tahay waa adiga arrin waxba aan laga qaban karin 100% qaabkan ay u dhaqmaan ciidamada Iiraan. Dhinaca kale waxaa bangiga Iiraan ee dhexe ku dhacay lacagihii maraakiibta laga qabtay muddooyinkan oo dhan. Yani dabcan hadda un ma aynan qaban, shalay un ma aynan qaban, darad un ma aynan qaban. Marka xoogaa ayaamihii xataa dagaalka ama cunaqabateynta Maraykanka hor iyo dhowr ay qabteen, hadda kadibna dhowr ay qabteen. Adiga lacagtaasi hadday lacagtaasi kusoo dhacday bangiga Iiraan ee dhexe. Iiraaniinta waxay ku tilmaamayaan marka inay tahay arrintan guul kow, lacag kugelidda ama kumaridda meeshana inay noqotay mid dhaqan gashay, maadaama lacagtaasi si toos ah ay usoo xarootay, ayna ka mid tahay haddeertaan hee Iiraan miday gacanta ku qabatay ma ahan lacagaan qabanay iyo lacagaan qaban doona ma ahan. Already yani lacagtan way soo baxday, bangiga Iiraan ay taalla, Iiraaniintaasaa u tirinaya. Guulay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay, Maraykanka waxna uunan ka qaban karin. See kula tahay Iiraan inay cash ay ku qaadanayso badda agteeda ah maraakiibta maraya? Marka Maraykanka uu qabanayana, sida asaga uu leeyahay, waa kuwa keliya Iiraaniyiinta u socda ama ka yimid, ama kuwa kale isaga u fasaxay. Kuwaas weeyaan marka kuwa Iiraan yanihi bahash ay ka qaadanayso, ay ka daadsanayso. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyad diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.